Daawadayaal, waxaa idiin soo gudbinayaa maanta anigoo ah saaxiibkiin Saadaam Cabdulle Siyaad muuqaal cajiib ah oo farxad gelinaya quluubta Islaamka. Balse marka hore daawade, haddii aad igu cusub tahay, like saar oo follow dheh, siina share garey si uu u gaaro asxaabtaada. Shacabka reer Suudaan oo 100% ah dad Sunni ah oo jecel xabiibkooda Maxamed, naxariisi nabadgelya korkiisa ahaatee, ayaa maanta si xun u jir dilay mid Wahaabi ah oo soo fuulay mimbarka masjidka, kaas oo ku dhawaaqay in aan lagu tawasuli karin xabiibkeena Maxamed, naxariisi nabadgelya korkiisa ahaatee. Balse mar qura waxaa isbedelay jawiga masjidka oo waxaa carooday dhammaan ummadda muslimiinta ahaa. Guud ahaan ummadda sunniga ah oo kala luqadda ah oo kala waddanka ah ayaa ka siman jacaylka xabiibkooda Maxamed, naxariisii nabadgelya korkiisa ahaatee, waxayna u taagan yihiin dharaar iyo habeen difaaca xabiibkooda iyo ahlulaahiga kale oo markasta ay u gafaan Wahaabiyada qandaraaska kusoo qaatay naceybka xabiibkeena Maxamed, naxariisii nabadgelya korkiisa ahaatee, iyo kala fogeynta dadka muslimiinta ah. Daawade, marna ruux bidci ah ha ka ogolaan inuu agtaada ku liido xabiibkeena Maxamed, naxariisii nabadgelya korkiisa ahaatee, oo ah khayru khalqilaahi.